Xogta murashaxiinta iyo degmada. Degmada Shingaani waa category B. Waxaa kuraasta taallaa waa 21 kursi. Waxaa u tartamahaya 79 murashax. Degmada Xamarweyne waa category B. Waxay taalla 21 kursi. Waxaa u tartami doona 89 murashax.
Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaanan doorashadaas aaminsanayn inay doorasho.
Saacaddan hadda aan kula hadlayo, gadaashayda waxaa taagan 1600 oo u taagan musharaxiinta golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waxaan kula wadaagayaa 16 degmo oo xilligan laga asteeyey doorashada gobolka Banaadir, sida ay degmooyinkaas ugu kala tartamayaan 1600 oo musharaxiin golaha deegaanka ah. Waa kula wadaagayaa, muuqaal baan faraha kaa saaraya. Sidoo kaleetood waxaa taagan gadaashayda wakiilada 20-ka urur siyaasadeed ee u tartamaya doorashada golaha deegaanka ama ka qayb qaadanaya. Sidoo kaleetoodu waxaa taagan, marka laga reebo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, 19 guddoomiye urur siyaasadeed oo hoggaaminaya ururada la rabo inay xisbiyo u diga rogtaan, haddeerna u diiwaan gashan doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waxaa loo baahan yahay inay soo baxaan 390 mudane, sagaal degmo oo naqanaysa ee la rabo degmadiiba inay ka soo baxaan 27 mudane, iyo toddoba degmo oo B ah oo ayagana la rabo inay ka soo baxaan 21 mudane. Isku geynta wadarta guudna waa 390. Waxaan kula wadaagayaa marka sida degmooyinka loogu kala tartamayo, laakiin muuqaalka iga sii sheergaray, muuqaalkiina iga qabo.
Xogta murashaxiinta iyo degmada. Degmada Shingaani waa category B. Waxaa kuraasta taallaa waa 21 kursi. Waxaa u tartamahaya 79 murashax. Degmada Xamarweyne waa category B. Waxay taalla 21 kursi. Waxaa u tartami doona 89 murashax. Degmada Boondheere waa B. Waxaa taalla 21 kursi. Waxaa u tartami doona 87 murashax. Degmada Shibis waa B. Waxaa u tartami doona 74 murashax. Degmada Xamar Jajab waa B. Waxaa u tartami doona 95 murashax. Degmada Waaberi waa B. Waxaa u tartami doonta 100 murashax. Degmada Cabdulcasiis waa 21 kursi. Waxaa tartami doona 83 murashax. Degmada Kaaraan waa A. Waxaa taalla 27 kursi. Waxaa u tartami doona 115 murashax. Hodan waa A. Waxaa taalla 27 kursi. Waxaa u tartami doonta 127 murashax. Yaaqshiid waa A. Waxaa taalla 27 kursi. Waxaa tartami doona 132 murashax. Daynila waa A. Waxaa taalla 27 kursi. Waxaa ku tartamaya 100 murashax. Howlwadaag waa A. Waxaa taalla 27 kursi. Waxaa ku tartami doona 105 murashax. Warta Nabadda waa A. Waxaa taalla 27 kursi. Waxaa ku tartami doona 99 murashax. Wadajir waa A. Waxaa taalla 27 kursi. Waxaa ku tartamaysa 113 murashax. Dharkeenley waa A. Waxaa taalla 27 kursi. Waxaa ku tartami doonta 119 murashax. Heliwaa waa A. Waxaa taalla 27 kursi. Waxaana ku tartami doona 87 murashax.
Halkaa ii jooji. Marka waxaad soo daawatay sida musharaxiintu ay ugu kala taagan yihiin 16 degmo oo gobolka Banaadir ka mid ah. Waa u soo laabanayaa Waxaan wax yar ka soo taabanayaa calaacalka mucaaradka Soomaaliya, bal daawasho habboon.
Nidaamka doorashada lagu hagaayo oo magaalada Muqdisho la leeyahay doorasha ka dhacaysa, waxaa maareeya shirkad iyadu soo iibisay qalabka, iyadoo haysata kombiyuutarada, iyadoo haysata dhaqaalaha, oo kooxda hadda doorashada gelaysa ay shirkadda iyaguna leeyihiin. Ma jirto cid kor joogteynaysa, ma jirto haba yaraatee cid la leeyahay liistadii waa tanahaahe nala eega. Sidoo kale lama garanayo cid la dooranayo. Markii hore waxaa naloo sheegay inay tahay liiste furan, hadda waxaa la yidhi waa liiste xiran. Yaa ku soo baxaya? Waxaa ku soo baxaya xisbiga haysta xoolihii dalka, haysta awooddii dalka, haysta guddigii iyagu ay magacaawdeen, haysta shuruucaan lala ogolayn iyagu samaysteen, haysta dhaqaalihii dalka, haysta wax kasta oo dalkan ka jiray. Keligood ayaa isdooranaya, keligood ayaa isu sharci ah, keligood ayaa isku caanashubaya, keligood ayaa natiijada shaacin doona. Ciddii marka intay timaado ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicin karta waxaas ayaa doorasho lagu sheegi karaa, ayaan annaga noo sheegi karta in meeshaasi cadaalad ka jirto. Waa aragtaan hadda dadka halkan taagan waa madaxdii dalkan ka soo shaqaysay, waa dadkii loo yaqaanay dowladnimada Soomaaliyeed. Hal qof oo ka mid ah oo doorashadaas qayb oo ka ah ma jirto. Haddii la rabo inay shaqayso doorashadaasi, waxay ahaan lahayd doorasho la isugu yeero dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin, ku astaysan shuruuc.
Halkaa ii jooji. Marka sida loo kala qaybsaday musharaxiinta, natiijadu waa noo dhiman tahay. Musharaxiintu iyo sida ay uga qaybgelayaan, ugu diyaargaroobeen, meesha 101 degmo ay uga tartamayso, 27na laga rabo, meeqa shacaba ayaa codkooda sii karo ayaad is leedahay? Ninbaa waxaa laga sheegay waa rati iyo waa nirig shafkaa naga xiga. Doorashadii waa loo diyaargaroobay iyo looma diyaargaroobin. Daqiiqadaha ina soo aadan iyo waxa dhici doona ayaa inoo ballan ah. Mucaaradka ayaa kuu soo haray. Weligiin calaacala, weligiin cabsida wada, weligiin catow iyo ilimbeena ku cirbiya. Aad baan idiin salaamayaa. Sharaf iyo karaamo korkiina ha aato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.